Reer Puntland caadi ha iska dhigeen. Wax macnaayo meesha ka jiraa ma jiraan. In la buunbuuniyo wixii maaha. Siciid Cabdullaahi Deni intaa uu mandate-ka haysto waddanka isagaa madaxweyne ka ah. Khaladaad badan waa leeyahay madaxweynuhu. Wax kasta uu khaldana waa la sixi karaa. Innagoo aan xabad iyo qoray midna qaadan baynu sixi karnaa. Dowladda tanna saddexdan reer oo wiilkan halkan kusoo sawiray Puntland ma leh. Puntland Daarood oo dhan baa wada dhistay, wada leh, reer aan ku jirno ma jirto. Waxaa leeyahay Puntlandnimada aynu ilaashanno.
Waxba kuma leh, xildhibaan kaliya kuma leh.
Yaynaan Dhegayso, yaynaan inagu isu jeedin, yaynaan inagu isku mashquulin. Dalka iyo dadka ha loo shaqeeyo, hana loo adeego. Qof yar oo intuu meel iska soo fariistay yiri waxaan difaacayaa reer, nin reer waa la difaacdaa, nin walba reer buu ka dhashay. Anu hadda reeraha halkaa ku jira qaarkoodaa ka dhashay. Ilma adeertii baa kur ilaalo iyo jooga halkaa jooga. Hubka ugu badan nin kale baa ahay. Hubkaygaas gacan aan anigu leeyahay buu ii gelaya. Sarkaal aniga iga socdaa loo dhiibaya, waa lagu qaramaynaya. Nin hubkiisa la qaadanayaana ma jiro.
Waa sax, dadkan waa fahmi laayihiin arrinkaa.
Dhegayso, dadkuna waa in istaqaan weeye, ma garatay? Marka ilma adeerayaal, meesha Hawiye inaguma soo duulin, cid kale inaguma soo duulin.
Kii la Kii dowladdu
Innagii baa isu dhegayso, innagii baa shaarka dowladda Siciid, dhegayso, dhegayso, wax yar.
kii ka hore. Ma aha.
Siciid Cabdullaahi de hortayda, Siciid Cabdullaahi Deni cuqdad kastoo loo qabo, xanaaq kastoo loo qabo, mandate buu haystaa. Kuloo tegaynu soo qaban karnaa, waa wiilkeenna, waa la xisaabtami karnaa. Laakiin Puntland yaa la duwin. Puntland ha la wada ilaashado. Ciidanku waa ciidan Puntlandna. Dadka reer Puntland ayaan hadal
Bashko ninka Bashko, ninka daqadii waa ka dhaceen. Annaga 3 daqiiqo lagu xirto qolka cadaalad kale de Bashko waxaa khaldan ba inaadeen.
Waa kaaga baxay.
Boosaaso anaa kaa horeeya dee waxaa.
Ninka nin
Warheedhe, miyaa la qaatay? Xoogaa baan jaanis raadinayay.
Bashko, qolka waa cadaalad maa miyaa saaxiibo? Ninkan ninkiraya maxaa? Bashko ninkan afar
Bashko gabadhaas markii hadalkaas qaatay ka waran.
qaadanaya qofka dib
Nalko
U socdaa Bashko, aniga waa sugayay.
Abdeed cusubna waa haya abdeedka walaa Bashko day.
Ayee muud gala dee waayahay.
Qoraalka Bashko, qoraalka hoos kasoo fiiri, kusoo qoran akhri. Bashko, akhri, la socoyaa aad.
Haye, waayahay, muud galo.
Waxaas adaa hore ugu meel mari lahaa. Ani waxba hay qorin, waxba hay qorin, farna hay qorin.
Horta waa idin salaamay. Salaan kadib, ilma adeeryaal dhammaantiin waa salaamantii reer Puntland. Horta Puntland waa dowladeenii dhammayd oo maaragtay Ilaahay ka sokow gacantayna ku haysay. Ilaahay ka sokowna iyadaa inoo talisa, wax ka sokeeyo
Ilaahay baa annaga gacanta nagu haye, Siciid Cabdi gacanta nagu haye.
Wareedha mowdka galna adeer dee Ilaahay baa gacanta maanaa ka tegay anigu tahay in Ilaahay gacanta nagu hay maanaa diiday. Waxma ku iri Ilaahay ka sokow baan ku iri. Ilaahay markii tiisa Ilaahay baa adduunkan iyo koonkan iyo waxa joogaba gacanta ku haya.
Annaga Siciid Cabdi hanugu darsaday.
No Question aadan muud gal hadee waa marka dee Iisoo bilow niyo, iisoo bilow Bashkow.
Shakhsiyaddaa ku hadal.
Ninkan hadalka hayo inaadeer tiimow, inaadeer waa hadashay, hadalkana ma fiicna inaad dadka ka dhex gagashid. Dhammaan reer Puntland baa nahay, dowladda Puntland baana wax kasta looga dambeynayaa. Ninkii xini waxaa maqlaa sember always isagoo dhan xiniyaa meesha lagu fadhiya, xiniyaa lale, xiniya miyaan hooyadaynu ku dhalin horta? Xiniyaa baas waa raadinaysaan oo dagaal ka raadinaysaan, muxuu yahay? War xiniyaa waa kii Ilaahay ku siiyey inaadeer. Meeshan xiniya laysu sheegan mayo. Dowladda Puntland inay hubka ina ka wada qaado dhammaanteen danbaa inoo ku jirta, waayo hubka yaa u haysanaa wey? Hubka inagaa isu haysanoo isku laynayna. Halkii marbaa 200 la iska dilaya, qabiilku marka istiriraan waa la isxasuuqayaa. Waxaas axmaqnimo weeye. Marka in hubka layska qaado, hub gacan mas-uula galo, danteennaa ku jirta, innagaa danteena, amnigeenaa ku jira, kala dambeyntaa ku jirta. Waa ina amniga dalku hal gacan galo, waa inaan mas-uuliyadda hal meel kula xisaabtano. Xiniyaa dadka hadlaya TikTok ka hadlaya wax kale ay ka xisaabtamayaan ma jirto. Hooyana ka xisaabtamayn, dhulka nabadiisa iyo horumarkiisa iyo sharaftiisa iyo karaamadiisa iyo magaciisa toona ka xisaabtamayaan, iyo reer magaciis toone. Wiil meeg la qaadanaya berri si meega looga helin unbuu ku xisaabta. Caqli kale oo dhaafsiisan intaa ma jirto. Waxaa lagu leeyahay walaahi kaftankii baa layga helay, walaahi asaa gale, ma kaftami kartid. War haddaa hooyadaa qaxisid maxaad ku kaftamaysaa? Maxaad ku kaftamaysaa? Hooyadaa qaxis, dhulkaagi magac xumo, system xumo, systemkii baad khalkhal gelisay, deegaankii baad khalkhal gelisay, fasahaad baad samaysay.
Waxa kala dambayna ma jirto. Foolxumada ka weyne maxay tahay, adeer? Haddii qof walba hub jid la taagnaado, koonfur baynu sharaf kaga arkay, sharaf ku yeela. Haddii sharaf hub reera haystaan iyo hub jid lala taagan yahay iyo xiniyo oo aan aabahaa kugu dhal inaad raaraadisid, waxaa ku garanaynaa koonfur waxaa ka jira. Guri guri u gudbi karaa ma jiro. Anigu 100% waa soo dhaweynaya in dowladda Puntland keliya dalka ka taliso oo keligeed iyadoo xooga haysato, iyaduna inay dadka ula dhaqantiyo shacabka si mas-uuliyadi ku jirto, turisi ku jirto, dadkeedii kula jirto, dadkoo dhanna ku wada qanacsan yihiin. Hubka cid iska xoogaysa ma jiro. Hubka odayaal baa lagala hadlayaa, dadka haystaa lagala hadlayaa. Wiil halkan TikTok jooga cidna wax kala xaali mayso, oo wiil asaagiisa maalin meeg u qaatay siduu beri xarashkaas isaga reexin lahaa keliya u muuqdo, laakiin aan wax kale u muuqan. Aniga waxaa ima muuqdaan. Aniga waxaa ii muuqda sharafta Puntland inay tahay inay hal ciidan oo hal meel ka amar qaata oon cidina soo dhexgeli karin inay yeelato. Taasaa sharaf ii ah. I don't care wax kale. Reerkayga kul haddii hubka laga dhigo gacan gacan laga dhigo, I don't care. Aniga waxa muhiim ii ah ina dowladeydu meesha aan ka imid sharaf ku noolaato, in dadkaygu sharaf ku hooyada inay aamin iyadoon cidna ka baqayn in dhulkeeda marto iyo walaalahay. Marka ilma adeerayaal, wixii videogan la duubayna aad baan anagaba uga xumaanay, waan ka xumaanay. Wiilasheedii haddaanu maaragtay dee dadkoodii dalkooda ay dhinac ka raaceen, anigu khalad baan u arkaa in video mana aha. Madaxweynuhu wuu hadlay, wuu ka hadlay arrintaa, wuxuu yiri dadka si sharaf laha loola dhaqmo, waa wiilasheenii, ciidankay ku biiri doon, waa sharaf buu u hadlay. Marka qof wax ka dhacay ama qiladii markaas dee haysay asluubta haddii wax ka khaldameen, dee dowladda Puntland iyadaa taqaansa ula xaalaysa, iyadaa la rabaa inay qofkaas la macnihii la xaasho oo hadday bedelaysi, haddii la canaananayo, haddii wax la sameynaya. Laakiin absolutely waa ka xunay, wax fiicanna ma ahayn. Inaan xeryihii iyo wixii ka khaldamay kulli dhammaantood inaan maaragtay video laga duubo. De video waxba cidna ma controli karto. Taleefanka waa magafaha, anaa haysta, anaa iska duubanaya, wixii dhacaya anaa duubaya, laakiin dowladdu xaggeeda ka duubtay ma aha. Marka ilma adeeryaal, waxaa idin kusoo gabagabeynayaa, dhammaanteen waa inaan wadada siraatul mustaqiimka horta waa inaan raacno, waa dowladda mas-uuliyaddeeda u dayno, because maanta haddii laba qof isdisho dowladdaa la eedaynaya. Wax kastoo khaldama iyadana ku eedaynayna. Haddii wax xumaadaan, haddii qof sharciga laga waayo, haddii qof sharciga la ismarin waayo, iyadaynu eedaynayna. Ma waynu wiil qabiil Ugaar Saleebaan iyo Cali Saleebaan iyo cidduu rabo whatever qabiil uu yahay miyaynu ku eedaynaynaa? Miyaynu maanta wixii dhaca oo shufto u dhaca oo baabuur la leexsado cid lagu eedayn maayo? Puntland baa amnigii gacanta ku dhigi weyda baynu leenahay. Marka beri wixii lagu eedayn lahaa inaynu maanta dhahno ma samayn karto, aniga khalad baan u arkaa. Haddii qabiil qabiil loo kala baxayna haddaynu ku heshiino, haddaynu dowladnimo qaadanayna ku heshiino. Laakiin reer halkan wiil meeg ka fekeraya, hebel baa meegii qaadanaya, inaad arda intaa waa ka weynta xaaladdu. Waan idiin soo dhiga.
Bashko saaxib, meel baan gelaya, 3 daqiiqo.
Waa mahadsantahay, asturan baa le.
Saaxib, 3 daqiiqo bashko, 3 daqiiqo bas.
Hadalka ugaasada le.
Saaxib, ugaasadu way codaysay, ugaasadu way codaysay.
Day bashku waxaad isku xijinaysaa, ma ogtahay? Day laba qof oo muxaafada baad isku xijinaysaa.
Ha, maxaafad, ugaasadu way codaysay, ugaasadu way codaysay, ugaasadu way codaysay, ugaasadu way codaysay.
Iyo dad qalbadu jaban tahay midna ma rabno oo magariisa xaaladooda diinta.
Bashkood waa idhi, ugaasadu way codaysay, isii hadalka dee hadda qofka
Tiin waa dadka meega ka fekeraya, beri baa meeg laga qaadanaya, caqli ma jiro.
Qalbada jaban adigu wax migaysta qurmo weeye.
Idhib, idhib dee, halkan u dhib saaxiibta bashkood dee waxasha anaga fogeynay.
Hadday nimankiina kusoo dhegeyso, nimankaan hadday kusoo noqoto, nimankaan kusoo celiyey.
Bashku Saan ku ixtiraam, saan ku ixtiraam, noo ixtiraam saaxiib.
Magaca dacaac baa bilaabaysaa haddeer, adiga iyo ay gelaysaa.
Meeshaan anu meeshaan doona abday bashkow, anu meeshaan doona dad afar shan dadka waxa ku xirtay ugu xir bashkow, kuwana 5 daqiiqa ku xir, 5 daqiiqa ugu xir. Maxaa khaldantay saaxiib? Nin weyn baa 3 daqiiqo, 3 daqiiqo ugu xirta saaxiib, ugu xir, ugu xir shanta ugu xir, afarta ugu xir bashkow, ugu xirtay saaxiib. Bismillah, bashkow daqiiqada ugu xirtay saaxiib, maxaa qaldan?
Waaba hadlaysa, iska hadalba.
Waa lagugu xiraya, ku socodee.
Ma socoto, ma hadasho.
Maxaa ku xirtay daqiiqada? 3 daqiiqa ugu xirtay bashkow, 5 daqiiqa, 8 daqiiqa ugu xir. Waxaa ii sii daa saaxiib, ii sii daa laandheere, laandheere dhalay wiilka ugu arsalay laandheere. Waxaash meelo badan baan faraa gelin horta, waa islaamayaa. Anu kaamira wax laga duubay iyo waxaas iyo no barbaleen oo ka hadli mayno.
Xasnimo howlahaas hadda howla ka hadlayno maaha. Midideena ay seefteena meel bay noo taalaa. Godobtaasna reer Mudug baa loo haystaa galaan. Godobtaas reer Mudug baa loo haystaa Cumar Maxamuud. Saraawiishii iyo gogaradii ay xadeen, alaabtii ay ku bullaqaysteen Gaalkacyo ay ku bullaqaysteen, taas waa margooniye. Godobtaas reer baa galay loona haystaa. Taas waa in mas-uuliyaddaas meel bay saaran tahay. Beesha Cali Salaam baan halkan kala hadlaya. Cali Salaam, maanta waxaa loo socdaa waa hantidiinni, sharaftiinni iyo karaamadiinni. Deni wuxuu yiri sanadkan anuu tartama waa cadiyay warku moogtahay. Wuxuu rabaa inuu qabiiladiisii iyo reerkiisii uu hubeeyo. Marka is adkeeya. Waxaan halkan baaq uga darayaa beesha Ugaar Saleebaan oo la naqaan baaxadda Ugaar Saleebaanow. Dee nafka nafarkan isha cawaran oo qolkan iska leh dhab inuu neekiye maaha. Hadalkaas idinkuma matala umalinaya. Sharaftiina iyo karaamadiina difaacda. Raka raaxo iyo Kodmo Ugaar Cali Saleebaan degiin deegaanadiin laamiga hadda uga tagteen oo halka idinka daba yimi, dee iska celiya. Waxaa la leeyahay dowladnimo Puntland ka jirtana ma jirto inaa dowladnimo dadka dhacaysa. Haddar waata Ilaah baan ku dhaashay 28 sanaan jira hadda xalay Gaalkacyo loo dawarsado. Annaga TikTok combo noo ole ma TikTok. Madaxweyne wuxuu leeyahay weyn game loo qabtaa Gaalkacyo, meesha Gaalkacyo weyn game loo qabtaa, loo cayaara si dhiiqada looga qaado. Ilaah baan kugu dhaashay, maanta taariikhda Gaalkacyo ha loo yaborsado, yiri madaxweynuhu. Waa in magaaladii Gaalkacyo koombo loo dhigtaa sida dhiiqada looga saari lahaa. Xataa wixii golaha deegaanka weerar lacag iska jartaan waa in loo tugsi tagaa. Marka anigu insha Allah lacag baa meel ka sugaya. $100 ugu horreeya Gaalkacyo anaa dhiibaya, lagu soo qoro meeshaan kusoo diri lahaa lii sheego, waan diraya. Lacagta iyo boosiga waxaan ka bixinayaa maanta duu madaxweyne ku dhawaaqay magaalada Gaalkacyo lagu dhawaaqay. $100-kaas waa iga diyaar. Walaalkii Lugisa $100-kaas iga bixinaya. Marka ayuu helaynaa dowladdii boosiga ka bilowday, dowladdii kaamirada iyo faxishinimada iyo dhicitaanka iyo dadka inay kaamirooyin la daba joogto, ceebta ugu xumayd horumar. Hadeer waxaa lagu leeyahay saraakiil ka mid ah baa hadeer waxaa lagu leeyahay dowladda federaalka ee daweyneysa hadeer wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka gaashaandhigga, saraakiil ciidamada Puntland ah oo dhaawac hadeer lagu daweynaya. Hadeer barta Facebooka soo fiiriya, wasiirka hadda booqday, wasiirka gaashaandhigga booqday. Marka dowladdan fashil bay ku sugnaatay, xaalad xun bay ku jirtaa, dhibaataa jirta. Dowladdu wataa way leedahay yaboosiga iyo xaaladda xun. Marka waxaan kusoo gebagabeynaa beesha Cali Salaam. Dee Cali Salaam anagu waan aqaanaa, aqoon baan idinku leeyahay, deegaanadina waa aqaanaa, meeshaad degtaan waa idin aqaanaa. Heerkan gobolka Mudug degan ee sida godhobka loo isticmaalayo, dee marna laleeyahay ha loo yaboosado, marna dadka loo isticmaalayo ee Mudug degan, dee iska celiya. Dee iska celin weydaana dee daraga ka dhig. Annaga Cumar Maxamuud saa ula xisaabtama lahayn, annaga anaa naqaan bakhaaro badan iyo waddadaana way degan yihiin. Marka waxaa soo socda Cumar Maxamuud saa lagu aarsan, Cumar Maxamuud saa lagu aarsan lahayn, annagu waa garanaynaa, hantidoodana waa haynaa.
Bakhaaro badan iyo wadaday degaan.
Haa, qof kasta Cumar Maxamuud on target wey hantidiisa, bakhaarkiisa.